Habeenkii marka mugdigu uu qariyo waddooyinka magaalada Salisbury North ee dalka Australia, dadka deegaanka intooda badan waxay noloshooda u arkayeen mid caadi ah. Guryaha waa la xiri jiray, nalalka waa la damin jiray, qof walbana wuxuu ku mashquulsanaa noloshiisa. Laakiin meel aan sidaa uga fogeyn waxaa si tartiib ah uga dhalanayay dhacdo aad u foolxun oo markii dambe gelgesha dalka oo dhan. Bilowgii 90-aadkii, nin deganaa deegaanka wuxuu u muuqda qof caadi ah. Dadka qaar waxay ku tilmaami jireen nin hadal badan, dadka si fudud ula qabsan kara, mararka qaarna u muuqda qof bulshada daneeya. Laakiin gudaha maskaxdiisa waxaa ku jiray caro qoto dheer iyo nacayb uu si gaar ah ugu qabay dadka uu arkayey kuwa bulshada wasakheeyey. Muddadii u dhexaysa 1990-kii ilaa 92-kii, nacaybka wuxuu si tartiib ah ugu korayay gudaha maskaxdiisa. Habeeno badan ayuu dadka kala hadli jiray sida uu u necab yahay dadka lagu tuhmaya dembiyada galmada. Markii hore hadalladiisu waxay u muuqanayeen dood caadi ah oo ku saabsan cadaalad, balse qof walba oo si qoto dheer u dhegaysta wuxuu dareemi karay in hadalladiisa ay ku duugan tahay sir qarsoon. Wuxuu aaminsanaa in sharcigu uu fashilmay. Wuxuu rumaysnaa in dadka qaar aysan mudnayn inay sii noolaadaan. Fikradihiisu kuma joogsan gudaha maskaxdiisa, waayo waxa uu doonayey in dadka kale uu ku qanciyo. Si tartiib ah ayuu u bilaabay in uu raadiyo dad uu saamayn karo, gaar ahaan dadka nugul, dadka dhibaatooyinka ka soo maray nolosha, dadka dareemaya cidlo ama jahwareer. Marka hore wuxuu ku soo dhoweyn jiray saaxiibtinimo iyo dareen ah in uu fahmayo, kadibna waxa uu maskaxdooda ku beeri jiray nacayb iyo rabshad. Sannaddii 1991-kii, dadka qaar waxay dareemeen in ninka uu leeyahay awood uu dadka ku xukumo maskax ahaan. Marka uu hadlayo, wuxuu dadka ka dhaadhicin jiray inuu yahay qof xaqudirir ah. Waxa uu hadalladiisa ku dhex dari jiray caro iyo dareen ah in isaga oo keliya uu fahamsan yahay waxa saxda ah. Laakiin dhab ahaantii gudaha maskaxdiisa waxaa ka socday isbeddel aad u khatar badan. Waxa uu si tartiib ah uga gudbay doodii iyo nacaybkii, wuxuuna gaaray fikir ah in isaga qudhiisu uu xaq u leeyahay inuu go'aamiyo cidda noolaan karta iyo cidda dhimanaysa. Markii la soo gaaro 1992-kii, fikirkii waxa uu noqday qorshe dhab ah. Isla waqtiga ayuu xiriir dhow la yeeshay nin kale oo si fudud uu u saamayn karay. Labadooda xiriirkoodu markii hore waxa uu ahaa saaxiibtinimo caadi ah. Habeenno badan ayay wada qaadan jireen iyaga oo ka hadlaya dadka ay necab yihiin iyo sida bulshada looga nadiifin karo. Laakiin doodahaasi waxay si tartiib ah isugu beddeleen qorshe mugdi ah. Dabayaaqadii 1992-kii waxaa dhacay dilkii ugu horreeyey. Ninka bartilmaameedka ahaa waxaa lagu tuhmay dembiyo galmo, inkastoo aysan jirin wax caddayn rasmi ah oo arrintaa xaqiijinaya. Qorshaha dilku wuxuu ahaa mid si taxadar leh loo soo abaabulay. Marka hore dhibbanaha waxaa la siin jiray dareen ammaan ah, waxaa loola sheekaysan jiray si degan, kadibna marka kalsooni lagu beero ayaa weerar lagu bilaabi jiray. Dilku ma ahayn mid si deg deg ah ku dhacay, oo waxaa jiray garaacid, jirdil iyo cabsi socotay muddo dheer ka hor dhimashada. Waxaa ugu yaabka badan ayaa ah in dilka kadib ninkii qorshaha waday uusan dareemin cabsi ama qoomamo. Taa beddelkeeda wuxuu dareemay awood cusub oo hor leh. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu ogaado in fikradihii mugdiga ahaa ee maskaxdiisa ku jiray ay dhab noqon karaan. Taasi waxay furtay albaab aan dib dambe loo xiri karin. Intii u dhexaysa 93-kii ilaa 94-kii, xiriirka labadaa nin aad ayuu u xoogaystay. Dilalku siima ahaanin falal gooni ah ee waxay noqdeen qorsho si tartiib ah loo abaabulayo. Waxay bilaabeen inay raadiyaan dad kale oo ay bartilmaameedsadaan. Mararka qaar xitaa dadkaasi ma lahayn wax caddayn ah oo muujinaya dembiyada lagu tuhmayay. Keliya tuhunno iyo nacayb ayaa ku filnaa in lagu xukumo dhimasho. Kooxdu waxay isticmaali jirtay jirdil aad u daran si dadka ay uga helaan qarashooyin. Dadka qaar waxaa lagu xiray kuraas, qaar kalena waxaa la garaaci jiray saacado fara badan. Ninkii hogaaminaya qorshahan waxa uu si tartiib ah ugu raaxaysanayay awoodda iyo cabsida uu dadka ku abuurayo. Sannadihii 1994-kii iyo 95-kii wax walba waxay noqdeen kuwo nidaamsan. Waxaa la sameeyey qaab lagu soo xusho dhibanayaasha, waxaa loo diyaariyey hab lagu qariyo meydadka, waxaana la qorsheeyey sida looga fogaan kara booliiska. Dhanka kale, dadkii deegaanku weli ma aysan fahmin waxa dhab ahaan socda. Dad aad u fara badan ayaa la waayey, laakiin cidna ma ogeyn in dhammaan dhacdooyinka ay isku xiran yihiin. Markii la soo gaaro 95-kii, kooxdu waxay gashay marxalad cusub oo aad uga khatar badan tii hore. Waxaa kooxda ku soo biiray nin dhallinyaro ahaa oo noloshiisii hore ay ka muuqatay jahwareer iyo dhaawacyo nafsiyeed. Ninkii hogaaminaya qorshaha waxa uu si dhaqsi leh u fahmay daciifnimadiisa. Marka hore wuxuu siiyey dareen ammaan ah iyo saaxiibtinimo, kadibna waxa uu ku bilaabay maskax dhaqid joogto ah. Waxa uu ku qancin jiray in dadka ay bartilmaameedsanayaan ay yihiin dad aan mudnayn nolol. Sidaa ay kooxdii usii ballaaratay. Xubnaha kooxda mid walba si tartiib ah ayuu ugu xirnaa hogaamiyaha. Qaar cabsi ayay uga mid ahaayeen kooxda, qaarna waxay rumaysnaayeen fikraddiisa. Muddadii u dhexaysa 95-kii ilaa 97-kii, dilalkii waxay noqdeen kuwo si buuxda loo qorsheeyo. Dadka bartilmaameedka ah waxaa lagu casuumi jiray guryo ay kooxdu deganayd. Marka hore waa lala sheekaysan jiray si ay isu dejiyaan, kadibna albaabada ayaa loo xiran jiray. Waxaa xigana waa jirdil aad u daran. Kooxdu mararka qaar waxay dhibanayaasha ku qasbi jirtay inay qirtaan dembiye aysan xitaa ogeyn. Waxa ugu argagax badnaa ayaa ahayd in rabshaduhu ay noqdeen wax caadi ah oo kooxda dhexdeeda dabeecad ka ah. Xubnihii kooxda ka tirsanaa ee markii hore ka cabsan jira dilka, hadda waxa ay si tartiib ah u barteen dhiigga iyo jirdilka. Dhammaadkii 97-kii, kooxdu waxay noqotay shabakad dilal tixano ah oo si qarsoodi ah uga shaqaynaysa South Australia. Booliisku weli ma aysan fahmin xiriirka ka Dhexeeya kiisaskan. Laakiin gudaha kooxda cabsi fara badan ayaa sii kordhaysay. Qof kasta oo kooxda ku jiray wuxuu ogaaday hal xaqiiqo oo cabsi leh, taasoo ah qofkii sirta hogaamiyaha ogaada ama isku daya inuu baxo, isaguna wuxuu noqon karaya dhibanaha xiga. Sanado kadib, markii booliisku ugu dambayn ay bilaabeen inay isku xidhaan dadka la waayey iyo dilalkii qarsoodiga ahaa, waxaa laga shakiyey nin loo qaatay inuu yahay maskaxdii ka dambaysa qorshahan. Waa nin dadka hortooda uga muuqday qof caadi ah, balse maskaxdiisu ay dhistay mid ka mid a kooxihii dilalka ee ugu argagax badnaa taariikhda Australia. Markii la gaaray dhammaadkii 1997-kii, kooxdii dilalka qarsoodiga ahayd waxay noqotay mid si buuxda ugu milantay rabshadaha iyo cabsida ka jira waddanka. Dad badan ayaa la waayey, laakiin deegaanku weli ma fahmin waxa dhab ahaan socda. Qof kasta waxa uu moodayay in dadkaas si caadi ah ay u guureen ama ay noloshooda ka baxeen, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid taa aad uga fog. Kooxdii dilalka waday waxay wajahayeen dhibaato aad u culus oo ah meydadka. Dilalku waa ay sii badanayeen, waxaana adkaanaysay in la qariyo raadadka dembiyada. Kooxdu waxay ogaatay in haddii aan si taxadar leh loo qaran meydadka, sirtoodu ay si deg deg ah u burburi karto. Halkan ayay ka bilaabatay marxalad cusub oo markii dambe dunida oo dhan argagax gelisay. Muddadii u dhexaysay 98-kii ilaa 1999-kii, kooxdii waxay bilaabeen inay isticmaalaan hab aad u cabsi badan oo ay meydadka ku qariyaan. Halkii ay meydadka meelaha bannaanka ah ku tuuri lahaayeen, waxay go'aansadeen inay ku kaydiyaan fuustooyin waaweyn. Fuustooyinka waxaa lagu kaydin jiray gudaha bangi hore oo duug ahaa oo ku yaalla magaalada yar ee Snowtown. Magaalada Snowtown waxay ahayd meel deggan oo aad u yar. Dadka deegaanku intooda badan ma filaynin in dhismaha duqoobay ee bangiga hore ah lagu qarin karo sir aad u naxdin badan. Gudaha dhismaha mugdiga ah, kooxdu waxay si taxadar loogu diyaarin jireen fuustooyinka. Meydadka qaar waxaa lagu duubi jiray baco iyo marooyin si urta loo yareeyo, kadibna waxaa lagu dhex ridi jiray fuustooyinka. Mid ka mid a waxyaabihii ugu argagaxa badnaa waa in dadka deegaanku aysan markiiba dareemin waxaa socda. Inkasta oo mararka qaar ur xooggan laga dareemi jiray dhismaha, haddana dad badan waxay moodayeen inay tahay dhibaato caadi ah oo ka timid meel duug ah oo aan la isticmaalin. Dhanka kale, kooxdii dilalka waday waxay sii wateen noloshooda si caadi u muuqata. Dadka qaarkood xubnaha ka mid a waxay la sheekaysanayeen deriskooda, qaarna waxay u muuqdeen dad shaqooyin maalinlaha qabsada, laakiin habeenkii waxay dib ugu soo laaban jireen qorshahooda. Sannaddii 1998-kii, cabsida kooxdu aad ayay usii kordhaysay. Qof kasta oo xubin ka ahna waxa uu ka baqayay in sirtooda ay bannaanka timaado. Qaar ka mid a xubnaha kooxda waxay bilaabeen inay dareemaan cabsi nafsiyeed, waayo dilalkii waa ay bateen, meydadkiina waa ay soo ureen, wax walbana waxay noqdeen kuwo aad u culus. Laakiin hogaamiyihii kooxdu weli wuxuu aaminsanaa in wax walba uu gacanta ku hayo. Wuxuu rumaysnaa in qorshihiisu uu yahay mid aan la ogaan karin. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii 1999-kii waxaa bilowday waxyaabo yaryar oo dareenka booliiska soo jiitay. Markii hore booliisku ma haynin caddayn weyn, laakiin waxay ogaadeen in dad badan oo la waayey ay leeyihiin xiriir qarsoodi ah, magacyo isku soo noqnoqday, dad isku deegaan ka soo jeeda iyo sheekooyin si aan caadi ahayn isugu eg. Markii hore shakigu waxa uu ahaa mid yar. Dadka la waayey qaarkood waxay lahaayeen dhibaatooyin nololeed, sidaa darteed booliiska qaarkood waxay u malaynayeen in iskood ay isaga baxeen. Laakiin markii tirada maqan ay sii korortay, xaaladdu waxay noqotay mid aan la iska indhatiri karin. Sidaa darteed baarayaashii waxay bilaabeen in si qoto dheer ay u eegaan dadkii ugu dambeeyey ee lala arkay ama la joogay dhibanayaasha. Hal magac ayaa si tartiib ah u soo muuqanayay, laakiin weli booliisku ma fahmin baaxadda ay leedahay runta qarsoon. Dhanka kale, kooxdii dilalka waday waxay dareemayeen in cadaadisku uu soo dhowaanayo. Qaar ka mid a xubnaha kooxdu waxay bilaabeen in khaladaad ay sameeyaan, qaar kalena waxay noqdeen kuwo cabsiduba ay ka muuqanayso, waayo waxaa galay dareen ah in wax walba ay burburayaan. Markii la soo gaara May 1999-kii, booliisku waxay heleen xog horseeday baaritaan cusub oo ku wajahan bangigii hore ee Snowtown. Markii hore dhismahaasi uma muuqan meel muhiim ah, wuxuu ahaa dhismo duug ah oo aanay cididan ka lahayn. Laakiin markii baarayaashu ay gudaha u galeen, wax walba waa ay isbedeleen. Gudaha bangiga, booliisku waxay ka soo heleen fuustooyin waaweyn oo si taxadar leh loo xiray. Markii fuustadii ugu horreysa la furay, goobtii waxay isku beddeshay mid naxdin leh. Gudaha waxaa yaalla meyd bani aadam. Markiiba booliisku waxay fahmeen in tani aysan ahayn hal dil oo keliya. Markii fuustooyin badan la furayna, tirada meydadka la helay ayaa aad u sii kordhay. Baarayaashii goobta joogay qaar waxa ay markii dambe sheegeen in urta iyo muuqaalka ay halkaa kala kulmeen ay ahayd mid aan marnaba la iloowi doonin. Australia oo dhan ayaa gelgelatay, warbaahintiina waxa ay si deg dega u baahisay warka ku saabsan fuustooyinka Snowtown. Dadkii deegaanku waxay la yaabeen sida dilal intaa leeg loogu qarin karay meel sidaa u yar. Booliisku waxa ay hadda ogaadeen inay wajahayaan mid ka mid a kiisaskii dilalka taxanaha ahaa ee ugu xumaa taariikhda dalka, waayo sir muddo sannadaha qarsooneyd ayaa ugu dambayn bannaanka timid. Magacyadii dadkii maqnaana waxay isku beddeleen dhibanayaal rasmi ah. Kooxdii mugdiga ku shaqayn jirtayna hadda waxay wajahayaan burburkii ugu weynaa ee noloshooda. Wax walba waxa ay ka soo bilowdeen nacayb iyo fikir qarsoon, laakiin waxay ku soo dhammaadeen fuustooyin qarinayay mid ka mid a sirihii ugu argagax badnaa taariikhda Australia. Goobtaasi waxay noqotay bilowga mid ka mid a baaritaanadii ugu waaweynaa taariikhda dembiyada Australia. Markii meydadkii ugu horreeye la helay, booliisku waxay bilaabeen howlgal aad u ballaaran.
Baarayaal gaar ah, khubaro baarista dembiyada iyo saraakiil ka kala timid meelo kala duwan ayaa lagu dara kiiska. Qof walba wuxuu doonayey inuu ogaado hal su'aal oo muhiim ah, taasoo ah: yaa ka dambeeya dilkan? Muddadii ugu horreysay ee baaritaanka, booliisku waxay diiradda saareen aqoonsiga meydadka. Qaar ka mid a dhibanayaasha waxaa lagu aqoonsaday xogta ilkaha iyo diiwaano kale. Markii magacyadu ay soo baxeen, baarayaashu waxay ogaadeen in dadka dhammaantood ay lahaayeen xiriir qarsoon. Qaar isku deegaan ayay ahaayeen, qaar waa ay isgaranayeen, qaarna markii ugu dambaysa waxaa lala arkay dad isku mid ah. Si tartiib tartiib ah sawirka dhabta ah ee kooxda ayaa u soo baxay. Baarayaashu waxay bilaabeen inay daba galaan dhaqdhaqaaqyada ragga la tuhmay, waxaana la baaray guryo, gaadiid iyo xiriirro hore. Mar kasta waxaa soo baxayey caddaymo sii xoojinaya shakiga. Markii dembiyadii la isku xiray, booliisku waxay ogaadeen in dilalku ay socdeen sanado badan. Arrinta aadka looga naxo waxay ahayd in kooxdu aysan dilin hal ama laba qof oo keliya. Tirada dhibanayaasha ayaa sii kordhayey mar kasta oo baaritaanku uu sii socdo. Dhammaadkii 1999-kii, booliisku ugu dambayn waxay bilaabeen qabashada xubnihii kooxda. Ninkii ugu horreeyey ee la qabto wuxuu muujiyey cabsi iyo jahwareer. Baarayaashu waxay isticmaaleen xeelado kala duwan si ay uga helaan xog kooxda ku saabsan. Waxay ogaadeen in haddii mid ka mid a xubnaha uu hadlo, sirta oo dhan bannaanka ay iman karto. Cadaadiskii baaritaanka ayaa sii xoogaysanayay. Qaar ka mid a xubnihii kooxdu waxay bilaabeen inay is eedeeyaan. Qaar kale waxay isku dayeen in dembiyada ay dusha ka saaraan dad kale. Laakiin wixii baaritaan la wado, xubnihii kooxda ee la qabtana ay meereystaan, hal magac ayaa ka soo muuqanayay dhammaan waraysiyada iyo caddaymaha: waa John Bunting. Haddaba muxuu ahaa ninkani? John wuxuu sannaddii 1966-kii ku dhashay magaalada Inala, Queensland ee dalka Australia. Wuxuu ku soo koray nolol qoys oo aan degganayn oo ay ku jireen dhibaatooyin dhaqaale iyo kala fogaansho waalid. Carruurnimadiisii hore waxaa la sheegay inuu ahaa ilmo ad adag oo dabeecad ahaan xanaaq badan, islamarkaana aan si fiican ula qabsan carruurta kale. Markii uu soo weynaanayay, wuxuu bilaabay inuu muujiyo dabeecado ad adayg ah oo ay ka mid yihiin dagaal, xakamayn la'aan iyo nacayb uu u qabo dadka uu u arkay inay yihiin daciif ama ay ka duwan yihiin. Markii uu qaangaaray, John wuxuu isku dayey in noloshiisa uu hagaajiyo. Waxa uu galay shaqooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen shaqooyin fudud iyo qaar la xiriira hilibka iyo warshadaha. Si kastaba ha ahaatee, ma helin shaqo degan oo muddo dheer ah, waxaana loo arkayay inuu si joogto ah u guurayo oo uu beddelayo shaqooyinka iyo deegaanka. Intii uu ku noolaa South Australia, wuxuu bilaabay inuu si xoog leh ugu lug yeesho fikrado nacayb ku dhisan, gaar ahaan dadka uu arkayey inay yihiin dembiilayaal bulshada dhibaya, taasoo si tartiib ah u noqotay aragti uu ku qiil samaysanayo falalka uu geystay. Horraantii 90-meeyadii, John wuxuu bilaabay inuu ku xirmo dad kale oo deegaanka ah, isagoo adeegsanaya saamayn shakhsiyeed iyo cabsigelin maskaxeed si uu u sameeyo koox yar oo uu hogaamiyo. Kooxdan ayaa markii hore u muuqatay mid ku salaysan saaxiibtinimo iyo wada noolaansho, balse si tartiib ah ayay jihada uga leexatay oo waxay noqotay koox John uu ku xukumo fikir iyo amar, taasoo markii dambe noqotay saldhigga dembiyadii foosha xumaa ee dhacay ka hor intaanay si rasmi ah u bilaaban dilalkii loo yaqaanay Snowtown Murders. Intii ka horreysa 92-kii, John wuxuu horay u soo maray khilaafyo sharci iyo dhibaatooyin bulsho oo yaryar, balse ilaa xilliga ma gelin dembiyo waaweyn oo dil ah. Si kastaba ha ahaatee, dabeecaddiisa xakamayn la'aanta ah, nacaybka uu qaba qaar ka mid a bulshada iyo awoodda uu lahaa in dadka kale uu saameeyo ayaa si tartiib ah u dhistay xaaladdii horseeday inuu noqdo hogaamiyaha koox dembiye abaabulan, taasoo markii dambe isku beddeshay mid ka mid a kiisaskii dembiyada ugu xumaa taariikhda Australia. Baarayaashu hadda waxay og yihiin inuu yahay maskaxdii ka dambaysa kooxdan. Kadib markii saaxiibadii ay tilmaameen ee lasoo qabtay, warbaahinta Australia waxay si weyn u baahisay sawiradiisa. Dad badan oo markii hore uu arkayay nin caadi ah ayaa la yaabay in isla qofka lagu tuhmayo dembiyo aad u argagax badan. Muddadii u dhexaysa 99-kii ilaa 2001-dii, baaritaanku wuxuu noqday mid aad u ballaaran. Booliiskuna waxay wareysteen boqolaal qof. Waxay dib u eegeen dhammaan dadkii la waayay sanadihii hore, waxayna isku dayeen inay fahmaan sida kooxda muddo dheer ay uga dhuumanaysa sharciga. Markii dembiyadii oo dhan la isku geeyey, kiiskii wuxuu noqday mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee maxkamadaha Australia ay wajahaan. Sannaddii 2002-dii, maxkamadayntii ayaa si rasmi ah u bilaabatay. Warbaahinta gudaha iyo tan caalamka ayaa si dhow la socota kiiska. Dad badan ayaa sugayey inay maqlaan waxa guud ahaantii ka dhacay gudaha kooxda dilalka. Maxkamadda gudaheeda, dacwadoogayaashu waxay soo bandhigeen sawir aad u foolxun oo muujinaya habdhaqanka kooxda. Waxa ay sharaxeen sida kooxdu ay u qorshayn jirtay dilalka, sida dhibanayaasha loo khiyaamayn jiray iyo sida meydadka loogu qaran jiray foostooyinka gudaha bangigii Snowtown. Markii markhaatiyaasha qaar ay hadleen, maxkamadda gudaheeda waxaa ka dhacay aamusnaan aad u culus, waayo qaar ka mid a faahfaahinta dembiyada ayaa ahayd kuwo aad u naxdin badan oo xitaa dadkii maxkamadda joogay aysan si fudud u dhagaysan karin. Dhanka kale, qareennadii difaacu waxay isku dayeen inay yareeyaan doorka qaar ka mid a xubnaha kooxda. Waxa ay ku doodayeen in xubnaha qaar ka mid ah halka ay ku joogeen cabsi iyo saamayn maskaxeed darteed, laakiin dacwadoogayaashu waxay ku adkaysteen in kooxdu si wada jir ah ay uga qayb qaadato dembiyadan. Intii maxkamaddu socotay, dalka Australia oo dhan waxaa looga hadlaya kiiskan. Wargeysyada, telefishinada iyo idaacaduhu waxay maalin walba baahinayeen wararka cusub ee ka soo baxa maxkamadda. Dadka qaar waxay la yaabeen sida kooxdu muddo dheer ay uga dhuumanaysa booliiska. Qaar kalena waxay ku doodayeen in nacaybka iyo saamaynta maskaxeed ay Dad caadi ah ka dhigi karta dilaayaal. Sannaddii 2003-dii ugu dambayn maxkamaddu waxay gaarta go'aan. John Bunting waxaa lagu xukumay xabsi daa'in 11 jeer ah oo aan racfaan lahayn, maadaama uu ahaa hogaamiyaha iyo maskaxda kooxdii dilalka. Robert Wagner isagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn, maadaama uu ahaa kuwa ugu dhow ee fulinaya dilalka. Mark Haydon waxaa lagu xukumay 25 sanno oo xabsi ah kadib markii lagu helay in uu caawiyey qarinta dembiyada iyo iskudayga in cadeymo la qariyo, halka James Vlassakis isagana lagu xukumay 26 sanno oo xabsi ah, balse xukunkiisu waa uu ka fududaa kuwa kale, sababta oo ah wuxuu qirtay dembiyada, weliba si buuxda ayuu ula shaqeeyey booliiska, isagoo uu bixiyey faahfaahin dhammaystiran oo kooxda ku saabsan. Markii xukunada lagu dhawaaqay, qoysaskii dhibanayaasha qaarkood waxay dareemeen in ugu dambayn cadaalad la helay, laakiin dhaawacii iyo xanuunkii ka dhashay kiisaska marnaba ma dhammaan doono. Kiiskii Snowtown wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dalka Australia. Booliiska waxaa lagu dhaliilay in si deg deg ah ay u fahmi waayeen xiriirka ka dhexeeya dadka la waayey. Kiiskane wuxuu noqday mid lagu xasuusto sida nacaybka iyo fikradaha rabshadaha leh ugu dambayn ay isugu bedeli karaan musiibo weyn. Ilaa maanta magaca Snowtown wuxuu dadka Australia xusuusiyaa fuustooyinkii qarsoodiga ahaa, kooxdii dalalka waday iyo dhacdo dhab ah oo ka mid noqotay dembiyadii ugu argagax badnaa taariikhda dalka. Halka ayuu noogu egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad inagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee Team Bogasho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaanaan lah.